Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkana waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi oo fariin degdega u diray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki kadib safarkii uu maalmo ka hor magaalada Muqdisho ku yimi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa sidee u dhacaysaa fariintan degdega ah ee Sisi uu u diray Afwerki, muxuuse ku xusay. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa wafdiga tegey caasimadda dalka Eritrea Asmara ee ka socday dhanka dalka Masar, kulanka ay la qaateen madaxda dalkaasi, arrimihii looga hadlay Abiy Axmed imaanshihiisa Muqdisho, xaaladda oo mar kale u muuqatay mid jahawareer kala gashay. Faahfaahin guud ayaan macluumaadkeena kusoo gudbin doonaa, anagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Balse muuqaalkeenna intaan gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee kugu jira baraha internetka. Haddii muuqaalkeena si toos aan u guda galno, sidaad og tihiin, maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa yimi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed hore waxaad u ogtihiin in shir saddex geesooda Asmara ay ku yeesheen Al-Sisi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Afwerki, kaasoo ay iskaga kaashanayeen arrimaha gobolka. Waxaana shirkaasi si weyn looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa xilligaasi ay waday xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed xilligaasi dhaqamadii uu waday iyo sidoo kale arrimihii gaarka ahaa oo Geeska Afrika ka socday ayay kaga hadleen, waxayna u muuqdeen inay sameeyeen iskaashi saddex geesood ah oo saddexda dowladood ah. Sidaa daraaddeed, maadaama Abiy Axmed magaalada Muqdisho yimi oo xaaladdu ay wareegtay 360 digrii, wuxuu ku qasbanaaday Al Sisi inuu si gaara ula hadlo Afwerki, maadaama ay yihiin hadda labada madax ee aad isugu dhow. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arrimaha gobolka markii si dhinac loo fiiriyo ma aysan ka bixin heshiiskii ka dhexeeya dowladahaas, laakiin waxay heshiis midaysan wada gaareen dowladda Itoobiya, oo sidoo kale aad ogtihiin in la siiyey tirada ugu badan ciidamada AUSSOM howlgalka cusub ee sanadkana bilaaban doona, oo la siiyey 2500, oo ka dhigan inay yihiin inay ku xigaan dalka Uganda oo wax ka badan 4000 oo askarta howlgal ka qayb qaadan doonta la siiyey. Marka muhiimad gaara ayaa la siiyey Itoobiya sida ka muuqata. Sida daraaddeed Afwerki iyo sidoo kale Al-Sisi waxay noqotay inay arrimaha gaarka ah ee labada dowladood ay ka tashtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu booqday caasimadda Eritrea ee Asmara. Halkaasi waxa uu u gudbiyey fariin uu ka siday madaxweyne Cabdifitaax Al-Sisi, wuxuuna fariintan u siday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidan waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Egypt aba Masar. Fariinta madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al-Sisi uu diiradda ku saaray xoojinta iyo sidoo kale horumarinta xiriirka labageesoodka ee labada dal iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan gobolka iyo sidoo kale dhinacyada kale iyo weliba arrimaha quseeya. Waxay si weyn arrintan u muujinaysaa sida Afwerki iyo sidoo kale Al-Sisi ay sida weyn kaga xun yihiin in ay markan dowladda Itoobiya ay galaangal fiican ku yeelato Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Danjire Tamiim Khalaf, wadahadalladu waxay sidoo kale taabanayeen arrimaha muhiimka ee labada dal ay iska kaashan karaan. Sidoo kale Khalaf waxa uu xusay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ay la xiriirto dabagalka booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweyne Sisi bishii Oktoobar 2024kii ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, iyo sidoo kale in la xoojiyo habmaamuuska iskaashiga saddex geesoodka ahaa ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirkii ugu horeeyey ee heer wasiir ee iskaashigan ayaa lagu qabtay Qaahira bishii Janaayo, waxaana hadda la deeraynayaa kulankii labaad oo la filayo in lagu qabto mustaqbalka dhow, oo la filayo in madaxdaasi ay iskugu yimaadaan, weliba arrimahaasi ay si gaara kaga wada hadlaan. Xoojinta iskaashiga labada geesoodka ah ee dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea markaan eegno, iyada oo lagu darayo amba xaaladdu ay muujinayso arrimihii Soomaaliya, haddii aan eegno intuu socday kulanka wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Afwerki, waxay dib u eegis ku sameeyeen xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyo kala duwan leh si loo gaaro danaha labada dowladood oo muhiim u ah markaad fiiriso labada dhinacba. Wadahadalladu waxay sidoo kale diiradda saareen amba lagu saaray arrimaha gobolka, gaar ahaan xaaladda qaaradda Afrika iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale amniga, si gaar ah juqraafi ahaan Geeska Afrika. Waxaa si gaara diiradda loo saaray taageerada Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto kooxaha argixisada ah iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jirto xoojinta madax bannaanideeda dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Waxaa laga hadlay xaaladda dalka Suudaan oo ay dhinacyadu isku soo qaadeen, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo in la bixiyo dhammaan noocyada taageerada ah ee dowladda Suudaan iyo sidoo kale hay'adaha kale ee qaranka si loo ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalkaasi Suudaan. Arrimaha gobolka iyo dhinaca badda haddii aan eegno, madaxdu way isla soo hadal qaadeen amba waa ay ka wada hadleen kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Sidoo kale waxyaabaha ay ku gorfeeyeen waxaa qayb ka ah xaaladda Liibiya iyo sidoo kale gobolka Saaxil ee Afrika, sidoo kalena xasiloonida Badda Cas ayay isku soo hadal qaadeen oo ay kaga hadleen. Waxaana la caddeeyey mowqifka labada dal ee aan dowlado aanan xeebaha Badda Cas lahayn loo ogolaan inay qayb ka noqdaan amniga iyo sidoo kale maamulka baddaasi, taasi u muuqata in loola jeedo Etoobiya. Shaxdo ila faham, labadan dowladood waxay si gaar u neceb yihiin Etoobiya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Badda Cas maba la ogolaan karo markaad fiiriso in ay galaangal ku yeeshaan qof aanan ama dowlad aanan la lahayn wax xuduuda. Soo ma jeedid? Kuma lahaan karto. Sidoo kale hadalkan waxaa laga dhadhasan karaa hadalkii dhowaan ka soo baxay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo uu kaga hadlayay arrimaha ku saabsan gacanka Cadmeed, isagoo uu yidhi dowladda Etoobiya marnaba nooma qorshaysna in dhinaca Somaliland oo gacansaar leh gacanka Cadmeed inaan ka siino deked ay ku howlgalaan ama ay ganacsi ahaan u adeegsadaan. Taasi marka maxay ku muujinaysaa in sidoo kale dowladahan ayaguna ay bannaanka yimaadeen oo ay arrintaasi ayideen. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in ay farsamo isticmaalayso oo ay kala ilaalinayso danaha labada dowladood, tusaale ahaan Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo kale. Marka hadda Etoobiya iyo Eritreana dagaal culus iyo sidoo kale iskuma fiicna, laakiin hadda waxaa isku soo dhowaanaya oo weliba ay u muuqataa Afawarki iyo sidoo kale Al-Sisi inay arrimaha Badda Cas ay si weyn ugu diidan yihiin dhanka Etoobiya. Marka Soomaaliya iyadana waxaa muhiim inay kala ilaaliso dowladahan. Isaias Afwerki dhinaca kale waxa uu u diray salaan iyo sidoo kale mahadnaq madaxweyne Al-Sisi, isaga oo muujiyey rabitaankiisa ku aadan horumarinta xiriirka labada dal si loola jaanqaado rabitaanka shacabka iyo sidoo kale xiriirka taariikhiga ah ee dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya 11-kii bishii Janaayo 2025, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in saddexda dal ay ku heshiiyeen in si wada jira ay uga shaqeeyaan xoojinta midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale bixinta taageero buuxda oo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed. Saddexda wasiir waxay sidoo kale isla meel dhigeen fulinta tallaabooyinka la jaan qaadaya heshiisyadii ka soo baxay shirkii madaxda saddexda dal ee Asmara ka dhacay. Waxay diiradda saareen horumarinta amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas iyo sidoo kale in la ilaaliyo midnimada iyo weliba madax bannaanida dowladaha gobolka, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da ee aan faragelinta lagu samayn karin arrimaha gudaha dowladaha madaxa bannaan. Sidoo kale saddexda wasiir ayaa soo jeediyey horumarka laga sameeyey xoojinta iskaashiga saddexda dal si loo xaqiijiyo amniga Soomaaliya, waxayna si gaara u xuseen iskaashiga joogtada ah ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dhinacyada nabad ilaalinta iyo sidoo kale dib u dhiska nabadda, iyada oo Masar ay kaalin weyn ka qaadanayso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Fariinta Sisi uu diray Afwerki iyo sidoo kale booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee Asmara ayaa timi maalin uun kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku yimi magaalada Muqdisho, xilli ay soo dhoweeyeen ama isku soo dhowaadeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Marka arrintan ayaa xaalad kale amba culays kale abuurtay. Sidaa daraaddeed waxay degdeg ku noqotay marka Afwerki iyo sidoo kale Al-Sisi inay arrimahan ka wada hadlaan ee soo kordhay. Muuqaalkan halkaas aan ku jejinaynaa. Qaybta commentiga nagula wadaag sida u aragtaa in Al-Sisi sidoo kale Afwerki ay markan muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan Itoobiya, iyaguna ay si weyn isugu soo dhowaadeen, iyaga oo doonaya in Badda Cas marnaba aysan galaangal ku yeelan dowladda Itoobiya.